Daawadayaal, waxaan weli ku sugannahay goobta lagu soo dhoweynayo murashaxa xisbiga Waddani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Iminkana waxaa barbarkayga taagan xogayaha waxbarashada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Soo dhowow, bal ka warran qaabka loo soo dhoweynayo ee murashaxa iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Anugu waxaa ka mid ahaa guddidii qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga. Waxaan kaga hortegey Burcada Yar, Burcada Yar ilaa imika waynu taaganahay Kah area amba Hass Petroleum, ciddii cid kastaaba se u garanayso. Dadka iyo gaadiidku way simayin. Annagoo abaabulkiiya dadka way soo xilqaameen, iyagaa gaadiidkooda soo kaxaystay, iyagaa calamadooda qaar soo daabacday. Intan ku caawinayna ku caawinaynay. Markaa qof kastaaba wuxuu saaka muujiyey shucuurta ay u qabaan soo dhoweynta wafdiga xisbiga Waddani iyo taageerada muggale ay u hayaan. Shalay toole musharax xisbiga Waddani wuxuu Hargeysa ka tegey oo diyaaradda ka raacay uu gobollada bari qabtay isagoo musharaxa. Maantana isagoo madaxweynaha ayaannu soo dhoweynaynaa, insha Allahu. Magaalada Burco waa magaalada laga sii karto saasaanta madaxweynaha soo socda. Shaashkii iyo bulbushii uu madaxweyne lahaana way soo saareen, si fiican bay soo gelbiyeen. Annaguna maanta Hargeysa 7dii subaxnimay taageerayaashaasi u taagnaayeen, iminkana waxay ku dhowdahay 12kii duhurnimo. May daalin, iyagaa biyahooda isku qaba, iyagaa sharaabkooda isku qaba, iyagaa calamadooda isku qaba. Taasina waxayna tusaysaa ahmiyadda iyo taageeraha loo hayo guud ahaan xisbiga Waddani, gaar ahaana musharaxa madaxweyne ha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Maanta tani waxaa annaga ka mas-uul ahaan xisbi na tustay taageerayaasheeda sharafta leh siday xisbigooda iyo isbeddelkaba ay ugu oomayiin. Doonista shacabkuna waa xoog, doonista shacabkuna waa xoog, baryo maaha. Muusena dalka wuxuu ku yimid doorasho, qori kumuu qabsan. Hadduu isleeyahay qori ku haysana, wallahi inaanu ku haysanayn. Taasu sidaa lagu ogaado. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa taageerada taageerayaasha eelu sharafka ah ee naga mudan mudnaanta. Idigaanu wax idigunay, idigaanu idigu shaqaynaa, dhiiggiinaan ku shaqaynaa, dhididkiinaan ku shaqaynaa, soo jiidkiinaan ku shaqaynaa, taageeradiishinaan ku shaqaynaa.